Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fiican tahay? Alxamdulilah, aniga waa fiicanahay. Haatan muuqaalka aan sameynahay, adigana caafimaada ku rajeynaa. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Aabe, hooyo, eedo, habaryar, adeer, saaxiib, abaayo, aboowe, macalin, in isjecel, Muslim, Soomaali, Ilaahay waxaan ugu baryanaa inuu siiyo naxariistiisa jano. Inta xanuunsan, haddii aad xanuunsan, Ilahay caafimaad ha ku siiyo. Dadka culeysku saaran yahay, Ilaahay waxaan ugu baryanaa inuu culeyska Ilaahay ka qaado. Inta fircoon inuu Ilaahay u siyaadiyo. Waxaana haystaa Tsunami. Halkaan waa Akram Online College, chemistry, fasalka form 4. Manhajkaan akhrineynaa, laakiin chemistry aa barahaynaa. Waxaan ka sheekeyn doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, muuqaalkan saa ku balansaneyn waxa la yiraahdo chemical properties of alkeneska, sifaad duleedka ay leeyihiin. Maxaa waaye qoladan la yirahdo alkeneska? Sifaad kiimikeedka aaro, sifaad kiimikeedka ay leeyihiin qoladan alkeneska waa maxay? Horta buuggeena wuxuu qorayaa qodobo oo A e B e C e D uu siinayo, laakiin qodobadaas dhan saddex qeyb baa lagu soo koobi karaa. Qeyb la yiraahdo addition reaction, qeyb la yiraahdo combustion reaction iyo qeyb la yiraahdo polymerization. Saddexdaa qeyb baa lagu soo koobi karaa. Addition reactionka waxaa soo galayo hydrogenation, halogenation, hydrohalogenation iyo hydration. Sababtu waxay tahay, markii la dhaho hydrogenation, hydrogenation bimacneed waxa waaye alkeneka in lagu daro hydrogen, alkeneku inay falgal la sameeyaan hydrogen. Taasaa ka mid ah sifaad kiimikeedkooda. Haddii la dhaho halogenationna, maxaa waaye? In halogen lagu daro. Maxaa laga sheekeynayaa? Ku darid. Haddana haddii la dhaho hydrohalogenationna, maxaa waaye? In lagu daro alkyl halide, in lagu daro. Addition ay weli joognaa. Si lamid ah hydration haddii la dhahana, maxaa waaye? In biyo lagu daro. Intaas maxaan ka sheekeynaynaa? Wax in lagu daro. Sidaa daraaddeeda chemical properties alkene waxaan kusoo koobi karnaa saddex qayb bis oo ah addition reaction, combustion reaction iyo polymerization. Haddaan dhahno addition reactionka, waxaa hoos imaanaya hydrogenation. Sifaad kiimikeedka lagu yaqaano qoladan la yidhahdo alkeneska waxaa ka mid ah inay falgal la sameeyaan, ma aragtaayo, inay falgal la sameeyaan hydrogen, inay falgal la sameeyaan. Markay falgal la sameynayaan hydrogen, hydrogentana waxaa jira bir oo active ah ayaa jirta meeshaas markay falgalka la sameynayaan. Tusaale haddaan soo qaadano CH2 double bond CH2 kale, halkan waxaa ku haysanaa alkene maho. Alkenekana waxaa ku daraynaa hydrogen gas, hydrogen aan ku daraynaa. Markaa ku darna hydrogen kadib, inta waxaa la isticmaalaya active metal oo nickel ah ayaa la isticmaalaya. Kadib maxaa ka dhalanaya marka? Hadda laakiin hadafka aan leenahay ma ahan maxaa ka dhalanayo. Ee hadafka hadda aan leenahay waxa waaye chemical propertieska oo alkene maxaa ka mid ah. Dabcan meesha hadda markaan kan aan kan la falgelinay, maxaa ka soo baxay? Alkane ka soo baxay. Ma ujeedaa? Waxaa ka dhashtay alkane. Sababtu waxay tahay meeshaan waxaa yaala alkene, hal iyo hal waxaa goostay dabarka. Meeshaan CH3 CH3 ay noqotay, waa alkane meesha ka abuurmay. Sifaada kiimikeed ee lagu yaqaano alkeneska waxaa ka mid ah inay hydrogen la falgalaan, alkane ay soo saaraan. Midda koowaad. Sifaad kiimikeedka lagu yaqaano alkeneka waxaa ka mid ah, haddaan ka baxnay hydrogenation, haddana waxaan gelaynaa halogenation. Halogenationkan waxaa waa in lagu daro halogen, in lagu daro. Tusaale ahaan isla kiyaa soo qaadanayna, haddana isku iskana soo qaadanayna oo ethene ah, CH2 double bond CH2. Meeshaan aan ka dhigayn HK waxaan ka dhigaynaa tusaale ahaan brome oo di ah. Markaan dibrome ka dhigno kadib, maxaan sameynaynaa marka? Inta waa bedeli karnaa, waxaan ka dhigan karnaa chlorine, waxaan ka dhigan karnaa iodine. Labadaana waa taqaanaa dabcan meeshay ka imaadeen. Kadib maxaa soo baxaya marka? Waxaa soo baxaya CH3 in xaggan ay brome qabsato, xaggaana ay timaado CH2, xagga markaas ay soo baxdo, ma aragtaa, intaana brome kale ay qabsato. Maya, qaybtan CH2 dheh, because afar Afar H kaliya haysanaa maano, laba H, afar H haysanaa. Inay marka xaggan sidaan ka samaysmaan. Sifada kale ee lagu yaqaano, sifaad kiimikeedka lagu yaqaano alkene waxaa ka mid ah inay falgal la sameyn karaan qolada halogenka. Okay, mar kale waxaa sidoo kale ethene oo kale waxay falgal la sameyn kartaa fluorine si ay usoo saarto carbon iyo hydrogen. Tusaale ahaan, haddii aan ethene mar kale soo qaadano, CH32 iyo CH2 aan falgal ola sameyno, waxaan falgal la falgelinaynaa two difluoro ayaan la falgelinaynaa. Markaan fluor la falgelino kadib, maxaa ka dhalanayaa layidhi? Waxaan la falgelinaynaa fluor. Haddaan fluor la falgelino, maxaa ka dhalanaya? Carbon waxaa ka dhalanaya hydrogen fluoride. Fiiri, xaggan waxaa ka soo baxaysa laba carbon iyo waxaa ka soo baxaysa hydrofluoric ayaa meeshaasni ka dhalanaya. Waxaan ka sheekeynayna maxaa waaye? Sifaad kiimikeedka alkene waxaa ka mid ah in halogen ay la falgali karaan. Hadday la falgalaan fluoride-na, ay soo saari karaan carbon iyo hydrogen fluoride ay soo saari karaan. Waayahay, intaa maxaa ka dambeeya marka? Waxaan kaga bixinaynaa qeybtan halogenationka wax la yihahdo. Haddana aan fiirino wax loo yaqaano hydrohalogenation. Hydrohalogenation ayagan waa maxay? Sifaada alkeneka lagu yaqaano waxaa ka mid ah in lagu daro ama inay falgal la sameeyaan hydrogen halide. Tusaale ahaan, isla ethene noo soo qaad, CH2 CH2. Waxaan la falgelinaynaa, maadaama la dhahay hydrohalogenation, waxaan la falgelinaynaa alkyl halide. Tusaale ahaan marka waxaan soo qaadanaynaa, waxaan HCl aan soo qaadanaynaa oo hydrochloric ah ayaan la falgelinaynaa. Markaan la falgelino maxaa dhacaya? Markaan la falgelino maxaa dhacaya? Waxaa meesha ka sameysmaya marka CH3 CH2 chlor ayaa meeshaas ka sameysmaysa. Meeshaan maxaan ka ogaanay? Mar kale waxaan ka ogaanay inay alkyl halide ay la falgali karaan qolada alkeneska, ama in ay falgal la sameeyaan alkyl halideska waxay ka mid tahay sifooyinka alkeneska ay leeyihiin, sifaad kiimikeedka inay ay leeyihiin. Hadhow haddii lagu weydiiyo sifaad kiimikeedka alkene sheeg, waxaa dhihi kartaa addition reaction, combustion reaction iyo polymerization waa dhihi kartaa. Waxaa ugu jawaabta waxaa dhihi kartaa haddaa buugga raacayso hydrogenation, halogenation waa dhihi kartaa haddaad doonayso. Okay, haddana waxaan ka baxnay hydrohalogenation. Haddaan ku darna ka waran hydration? Haddaan dhahna ka waran hydration? Ayaga waa maxay hydrationka? Waxaa waaye alkeneska waxaa lala falgelinaa biya, lala falgelinaa, waxaa lala falgelinaa biyo. Kadib waxay soo saarayaan waxa loo yaqaano alcohol. Weli ethene noo soo qaad, CH2 double bond CH2 ah, waxaa la falgelinaynaa biyaa la falgelinaynaa. Haddii biyo uu la falgalo marka meeshaa maxaa ka samaysmaya? CH3 CH, meeqa ejaa haysanaa? Labadaan ay kala galayaan soo maa kuwaan? CH2 OH. Meeshaa maxaa ka samaysmay marka? Waxaa ka samaysmay ethanol oo ah yacni alcohola meesha ka abuurmay. Almuhiim, alcohola meesha ka abuurmay. Meeshaan waxaan ka ogaanay marka in alkene sifaad duleedkooda uu ka mid yahay sifaad duleed loo yaqaano addition reaction, sifaad kiimikeed aan dhaho, cafwan. Sifaadkood waxaa ka mid ah inay sameyn karaan waxa loo yaqaano addition reaction. Si la mid ah combustion reaction ay sameyn karaan marka, sida alkaneska oo kale hore u soo qaadanay way sameeyaan, combustion reaction ayay sameeyaan. Combustion reaction ayay sameeyaan oo combustion reaction kora usoo qaadanay waa in shayga hydrocarbonka ah la gubo. Markii la gubona uu dhasho waxaa loo yaqaano carbon dioxide iyo water, kadibna uu sameeyo kuleel tiro badan. Horaa usoo qaadanay tii unbuu haddana buug ku celinaya, wax kale oo ka duwan ma soo kordhihayo. Marka tii oo kale le waaye. Formulahana wuxuu ahaa, formulaha muxuu ahaa? Formulaha wuxuu ahaa CnH2n plus 1, soo ma ahayn alkeneka? Tan alkeneka marka H2n basay noqonaysaa oo lagu daray plus, xaggaana 3n basay ka noqonaysaa over 2 oxygen gas. Kadib maxaa ka dhalanaya marka? N carbon dioxide plus meeshii ahayd water oo n plus 1 ahaydna bes n water aa ka dhalanaya marka, n water Plus one plus one kii ayaa meesha ka baxaya, maadaama ay tii hore ahayd saturated, tan ay tahay unsaturated. Okay, tan lee ku dabaqeynaa marka. Tusaale ahaan buugga muxuuna siiyey? Buug tusaale ahaan wuxuuna siiyey ethene. Ethene un dhahay tusaale ahaan balance gareeya. Ethene wuxuu ka hormariyey, wuxuu caadi soo qaatay ethene kaloo kor soo saaray, marna ayadoo noo diray. Aan soo qaadana marka booskan waxaan ku badleynaa ethene nala siiyey C2H4 aan dheheynaa plus 3 N over 2 oxygen gas N carbon dioxide plus N water. Fiiri marka meeshaan tanaad tan ku bedel, tan kasoo dhamaa haddana C2H24 plus saddex ku dhufo labo waa imisa? Waa lix, soo maaha? Lix labo u qeybi oxygen gas isla haynaa N qaybtaa marka booska N-ta ah bedel. Carbontaada meeqa waa? Laba waa. Two carbon dioxide dheh plus moleculeka N-ta bedel, laba ka dhig, laba molecule oo biyo ahaa soo baxaya. Markay sidaan arrintu tahay, markay arrinku sidaan uu noqdo, dabcan tan labadan xab isku qeybi, saddexaa ka soo baxaysa. Maxaa dhacaya marka? C2H4 H4 plus labadan isku qeybi, maxaa ka soo baxa meeshaas? Three oxygen gas. Xaggan waxaa ka soo baxaya sidaad u soo celi laba carbon dioxide iyo laba molecule oo biyo ah. Hadda marka waxa dhacay maxaa waaye? Kow waxaa lahayaa carbon dioxide, laba waxaa lahayaa biyo. Si lamid ah kudaal badanna waa uu jiraa. Okay, balance and misbalance ma ahan. Carbonta dabcan waa labo, laba hal dhuf waa labo. Oxygenta meesha imaa ama hydrogenta imaa, hydrogenta waa afar, tan imaa laba ku dhuf waa afar, labo laba laba ku dhuf waa afar, laba dhuf waa afar, waa same. Marka tan oo kale maxaa la dhahaa? Marka complete combustion baa la dhahaa, oo waa gubasho dhammaystiran wey. Sababtu waxay tahay waxaa la haystaa sufficient oxygen baa baacnaha lala falgeliyey, oxygen dhammaystiran baa lala falgeliyey. Okay, intaa kadib maxaa ku xiga? Buugga marka mid kaluu soo sameynaa ayadana oo complete incomplete ah. Incomplete-ka muxuu ku imaanaya dhahnay? Inaysan oxygentu ahayn sufficient. Mar kale muxuu dhahay? Mar kale wuxuu sameeyey C2H4 wuxuu la falgeliyey laba oxygen gas ah. Wuxuu sameeyey C2H4 ah, wuxuu la falgeliyey laba oxygen gas uu la falgeliyey. Marka oxygentan sufficient maaha. Marka maadaama ay sufficient aysan ahayn, meesha maxaa ka soo baxaya marka? Carbon waxaa ka soo baxaysa oo monoxide ah. Ma la rabo inay soo baxdo carbon monoxide, waxaa la inay soo baxdo carbon dioxide. Haddii carbon mono ay soo baxdo, maxaan dhahnay? Macnaheedu waxa waaye smoke, qiiq ayaa jiraya. Marka wax gubasho sax ah meeshaasi kama jirayso. Marka in combustion reactionkana waa mid ka mid ah sifooyinka ay leeyihiin, sifaad kiimikeedka ay leeyihiin qolada loo yaqaano alkeneska weeye. Okay, tamanka waxaan rabnaa meeshaas uga baxo. Hadda waxaan baranaynaa waa maxay? Waxaynu baranaynaa sifaad kiimikeedka alkenesku ay leeyihiin maxay yihiin. Okay, buugga marka midoo noo diraya oo ah C2H4, laakiin waan tan xalinay un, tan lanoo diraya, tan hadda aan xalinayna waaye. Waa ka soconaynaa marka, waa ka soconaynaa, waa ka soconaynaa. Waxaan tagaynaa marka markii la dhaho polymerization. Horta kelmadda poly ama ereygaas poly wuxuu tilmaamayaa, soo maaha, many? Markii la dhaho marka polymer, bimacnaa monomer badan baa isku dardaray wey. In yani sifaad kiimikeedka alkeneska waxaa ka mid ah in monomer lagu daro monomer lagu daro monomer oo lasoo saaro polymerization ayaa ka mid ah wey sifaada kiimikeed ay leeyihiin qolada alkeneska. Sidaas warka marka noocaasaa loo soo koobaya. Tusaale ahaan marka buuggeena muxuu qorayaa marka? Monomer lagu daray monomer lagu daray monomer. Waa kasii badi karnaa, saddex keliyuu qorayaa buugga marka, waa laga sii badi karaa. Tusaale ahaan hal monomeraa soo qaadeenaa, halkan monomer waa kaa, xaggana waxaa lagu darayaa mid kale oo asagana monomer kale ah ayaa lagu dari, oo si lamid ah kanoo kale ah, asagana kanoo kale ah, kan hadda midka lagu sii daraya. Haddana xaggan waxaa dhahaynaa plus, xaggan waxaa dhahaynaa plus kale, waxaan ku daraynaa monomer kale, kadib sidoo kale usoo baxaysaa, kadib mono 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 mono, waxaa meesha ka dhalanayo waxa loo yaqaano polymer. Marka sifaad kiimikeedka qolada alkeneska lagu yaqaano waxaa ka mid ah in ay sameeyaan wax loo yaqaano polymerization inay sameeyaan. Adiga sameynteeda iyo hawsheeda cid kuu diraysa male. Ee hadafka laga leeyahay waxa waaye chemical properties ay leeyihiin qolada alkeneska maxaa ka mid ah?
Polymerization maxaa la dhahaa? Polymerization waxaa la yidhaahdaa many monomers come together. Waa many monomers oo isku imaadeen ayaa waxay sameynayaan polymerization ayay sameynayaan. Taasina waxay qayb ka tahay sifaat kiimikeedka ay leeyihiin alkeneska. Inaa ila fahanteen baan rajeynaya. Buugga marka wuxuu qorayaa sawir ayuu qorayaa. Sawirkaan rabaa marka inaan geeskan idinkugu soo bandhigo. Buugga yar wuxuu sameynayaa sawir oo monomer wuxuu ka dhigayaa polymer, magacuu siinayaa, kadibna waxa loo isticmaalo noo sheegaya. Marka sawirka waa kanaa, fiiri, mujeedaa? Sawirkan wuxuu ku jiraa buugga qaybta koowaad. Haddaa buuggaas buugga ka arkaysaa, waxaa ku qoran monomer, waa kaas, waa ku calaameeyey. Mar labaad polymer waa ku calaameeyey. Mar saddexaad polyname, yani polymer name, magacuu siinaa. Kadibna wuxuu sheegaa waxyaabo qaar oo loo isticmaalo haddii monomerkaas lagu daro monomer, lagu daro monomer kale oo magacaa la siiyo, magacaas uu qaatay kadib maxaa loo isticmaalaa, qaar ka mid uu sheega. Wuxuu leeyahay marka wuxuu soo qaatay monomer oo ah ethene. Ethene-tiyuu badsaday, polymeruu ka dhigtay. Markuu polymer ka dhigtay, wuxuu ka dhigay polyethylene. Macnaha ethene-tiyo ethylene waa dareemaya, soo maa? Waa common name. Polyethylene macnaha ethene badan oo isku dardaraa waxay samaysay polyethylene, magacuu siiyey. Markuu magaca siiyey, waxaa loo isticmaali karaa buu yidhi qaar ka mid ah, wuxuu dhahay plastic bags, boorsooyinka bacaha ka samaysan, dhalooyinka oo kale, alaabaha ciyaal ku ciyaaraan, toyska, iyo weliba waxyaabaha maaragtayo insulation in loogu sameeyo, electricianka in loogu sameeyo. Mar kale wuxuu qabtay meth eth prop, wuxuu qabtay monomer oo propyl ah. Kadib wuxuu ka dhigtay polypropylene. Polypropylene wuxuu ka keenay macnaha propylene oo badsaday le waay. Propylentii oo ku daray, ku daray, ku daray, ku daray, ku daray, ku daray, poly u noqotay, understand? Kadib wuxuu siiyey magaca poly, wuxuu siiyey maaragtayo polypropylene buu siiyey. Maxaa loo isticmaalaa marka? Carpeting adaa loo isticmaalaa, yani carpetka, roogaga oo kale loo isticmaalaa, dhalooyinka loo isticmaalaa, luggageka, waxyaaba boorsooyinka loo isticmaalaa, iyo dharka maaragta lagu almiinteeyana waa loo isticmaalaa. Si lamid ah wuxuu soo qaatay ethyl chloro ama vinyl chloride ayuu soo qaatay. Vinyl uu soo qabtay, wuxuu ku xirtay chlorine. Waxaa usoo baxday marka polyvinyl chloride usoo baxday. Waa badiyey, waa macnaha kii oo badiyey. Waxaa loo isticmaalaa boorsooyinka lagu sameeyo, maaragtayo, intravenous solutionska lagu sameeyo, yacni milinada oo xididka laga qaato lagu sameeyo, sidoo kale dhuumaha lagu sameeyo, tubooyinka lagu sameeyo, maaragta roogyada ama shumac dhulka la fiidan lagu sameeyo. Ugu dambeyn wuxuu sameeyey wax loo yaqaano fluoro ethyl. Ethyl wuxuu ku xirtay fluorine. Ilaan sifaat kiimikeedka waxaa ka mid ahaa in si exclusively ah oo ay macnaha ay ugu xirmi karaan fluorine, ay ugu xirmi karaan qolada alkenes, sooma ka mid ahayn sifaat kiimikeedka? Okay, tii uu sameeyey kadibna wuxuu ka dhigtay afar fluoro ku xirtay. Starayo ka xiray, mastarayo ka dhigay, waa one, two, three, four, five, six. Wuu badiyey adi, wuxuu ka dhigay polytetrafluoroethylene. Marka tetrafluoro duu dhaho meesha inuu waxay noqonaysaa afar F uu isticmaalo, laakiin ka badan uu isticmaalay. Waxaan iska dhigi karnaa polyfluoroethylene, saa ku habboon in la yidhaahdo. Waxaa loo isticmaalaa marka dahaarada oo aan usha ahayn. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa electrical insulation.